Daawadayaal, habeen galab soo xanaasa meel kasta dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa ku Baa. Xubintiisa aan uga hadli jiray toddobaadkii mar ama laba mar halkaasi iyo Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika. Labada Bariga Dhexe way waalan yihiin, ama Bariga Afrika ha ahaato ama Bariga Dhexe ha ahaatee, mar walba xasarada iyo dagaalo iyo dhibaato xoog leh ayaa ka aloosan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ka nabad yeelo kana bixiyo mustaqbalka. Aan ku bilowna Bariga Dhexe. Saaxiibkay inta badan barnaamijka waxaa ila falanqeeya Jaamac Faarax Xasan, aqoon-yahan reer Jabuuti ku nool magaalada Jabuuti, waxaa ku soo bartay dhulalkaas ilaa iyo dhulal kale caalamka ah, aqoon-yahan aad u bisil kana warqaba arrimaha taagan. Jaamac, soo dhow.
Aad baan u dhowahay, Duraan Cabdullaahi Shirwac, aad baan kuu salaamaya adigiyo dhammaan dadka inagu xidhan.
Jaamacow, noogu bilow Qasa adoo soo koobahaya. Maxaa ka cusub Qasa? Dagaalaa ka dhacay dhowaanahan ilaa iyo dhowrkii beri ugu dambeysay faraha la isku saaray, xaaladdu ma sahlana, wadahadallaa horey u jiray. Soo dhow, maxaa ka cusub halkaas?
Duraan, waa dhab, waxa weeyaan arrintu ma siloono, arrintu faraha ay kasii baxaysaa. Qasaam, garabka hubaysan ee xarakada Xamaas kooxda Falastiiniyiintu, waxay muujisay awood inaba caadi ahayn toddobaadadan, taasoo ku beegsanayso waxa weeyaan ciidamada isku faafiyey dhammaan Qasa, hadday noqoto Rafax ka soo bilow koonfurta ilaa waqooyiga ayay ku teedsan yihiin. Dadki waxay badeen gaajo iyo dil iyo go'doon aad u dhib badan. Waxa ay ka faa'iidaysteen, Duranow, iyaga oo teknolojiyadoodii markii horeba u gaarka ahayd ayay ciidamo badan ku laayeen. Ciidamadaasoo la arkayey in ay dhalinyar ka tirsan Qasaam iyagu toos usoo wajahayaan dibaabadaha Merkava la yidhaahdo ugu dhejinaya garanaadada ama waxa weeyaan bambaanaha, qaarna waxa weeyaan guryaha ku qarxinaya, qaar kale u galaya gabaad. Ciidamo aad u badan ayaa laga laayay, wayna qarinaysaa Israa'iil, dhowr ayay sheegtay, inta dhaawac iska dhaaf. Marka waxaa la xusayey, Duranow, sanadka sokow ninkii Maxamed Adayf ahaa arrintan 7da Oktoobar soo abaabulay, fikradeedana lahaa, ayaa la sanad kasoo wareegtay dilkiisii. Marka Qasaam waxa ay muujisay, Duraan, in ay wadahadalladan ay dhoodhoobayaan Maraykanka iyo dhexdhexaadiyaashu ay inaba ka soconayn inta ay Netanyahu iyo kooxdani ay kolba khaa'inimo ay wadaan, taas oo wadahadallada, Duraan, ay rabaan in Xamaas ay kaga dhigaan hubka ay ka soo bixin Qasa oo ay balaan cusub ay soo bandhigeen. Marka aad ayay ugu gacan saydhay Xamaas arrimahaas, weli way diidan tahay. Taas waa wadahadalladii, Duraan. Talabaad, waxay ku eedeysay Israel kooxda Xamaas in dhanka Masar maanta hub uga imanayo. Qasaamna way beenisay, waxay tiri sanadaba in badan xaggan iyo Masar wax nooga yimaado huba ma jiro. Waxa ay sabab u samaysanayaan magaaladii Rafax oo, Durano, ay genocide ka wadaan, genocide inaba caadi ahayn ay ka wadaan, oo waxa weeyaan ay ku banaysanayaan dhiigga horeba u qabeen, Duraan. Taas waxaa socda shir ay kooxda Lahay, maxkamadan adduunka, Duraan, isku bahaystay oo ilaa 32 dowladood ay ku shirayaan Colombia, uuna hogaaminayo madaxweynaha Colombia iyo madaxweynaha Koonfurta Africa, xataa Jabuuti ay ka mid tahay wadanadaas ka qaybgalaya, maalinta berina kasoo saari doona waxa weeyaan warbixin. Durano, waxaa 23 dowladood oo ku jirin golahan asxaabta Lahay la yidhaahdo Falastiin iminka u gargaaraysa arrintii in lasoo qabto Netanyahu iyo wasiirka difaacana ay ajandaha. Marka in, Duranow, oo naagta gabadha u sarreysa Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa xaqa xuquuqul insaanka ayaa ka qaybgalaysa oo bogaadisay. Weli waa shirkii ugu horreysay intaasoo dowladood ay kasoo qayb gasho, lagana sugayo in qaraaro ay soo saaraan, in cunaqabatayno la saaro dhaqaale, in meesha laga arkaba Netanyahu iyo ninkii wasiirka difaaca Gallant in la qabto, in waxa weeyaan xagga dhaqaalaha in lala xisaabtamo genocidada gashay, in dowlad Falastiin oo xor ah waxa weeyaan oo barbar taagan Israa'iil la sameeyo. Marka 12 bilood ka hor ayay ku dhawaaqeen bay ahayd. Hadda 12kii bilood ayaa soo idlaaday, Duraan. Wadano aad u badan oo Yurubiyaana, Turkigii, Malaysia, wadano aad u waaweyn xagga dhaqaalaha ay ku tiirsan tahay Israa'iil ayaa ka qayb galaya, gilgili karana maadaama xaggii siyaasadda iyo veto iyo golihii ammaanka, Durano, Maraykanku dhabar uu siinayo.
Marka jiq ayay ku jirtaa dowladdii Israa'iil, Duran, oo xaggan Xamaas iyo Falastiinba ah. Falastiintii kale waa la iloobay ee Ramallah in madaxweyne uu jiray. Soco, Duran.
Waay, dhankaas Falastiin iyo haddaan kasoo tagnay Qasa iyo Xamaas iyo arrimahaasi, Israa'iil, Iiraan iyo weliba Israa'iil iyo reer galbeedka ama Maraykankii, xaaladooda xaggee maraysaa iyaga?
Duraan, waxay maraysaa in xabad joojintii ninkii Trump hawaagii ku dhawaaqay in ay sidii tahay, in ay Iiraan sidii hore aanu sheegnay barnaamijyadeennii hore inay dib isku saxayso, in ay soo saartay in madaxweynaha iyo wasiirka amniga iyo wasiirka difaaca iyo taliyaha sirdoonka iyo taliyaha guud ee ciidamada ee cusba iyo ra'iiska guddoomiyaha baarlamanka ay, Duraan, ay meel ku jireen shir ah. Waa intii duqayntu ay socotay Israa'iil iyo Iiraan ka dhexaysay, xaggaasoo lagu dhaawacay madaxweynaha Iiraan iyo xubno kale oo shirka ka qayb gelayay, ayna ku badbaadeen. Sidii Xasan Nasrallah loo dilay ayay tabtii ayay u weerareen, dhismayaashii ku jireen ayay gadaal ka weerareen iyo xagga hore si ay naqas kugu dhago. Laakiin arrintaas horeyba uga tabaabushaysteen, Duraan, marin bay ka baxeen. Hadda ayay sheegaysaa Iiraan oy soo bandhigtay in arrintaas ay dhacday, arrin madaxweyne lagu dili rabay. Wadahadallada Maraykanku ku baaqayo in Iiraan iyo wakaaladii iyo Maraykanka ay arrintaasi sabab u tahay iminka inay la gorgortamaan, ay ilaa dil madaxweyne, Duraan, in arrintaasi ay sababtay. Marka arrimo badan ayaa isa soo taraya Iiraan, Duraan. Dowladda Azerbaijan oo kale hadda cilaaqaadkaygii ma fiicno, aad ayay u xun tahay Azerbaijan iyo Iiraan, oo dhowr bilood ka hor uu madaxweynaha Iiraan uu tegey Azerbaijan, uu ku tilmaamayay walaal iyo heel dhabar. Laakiin arrintaasi waa isbedeshay, Duraan. Iiraan dowlado badan ayay inay isa saxdo xidhiidhkay la lahayd laftideedu xaggii sirdoonka iyo waxa weeyaan raggii cumalada ahaa ama basaasiintii ayay weli ku raad joogtaa, Duraan. Waxyaalaha la yaab kale, wadaad weyn oo ay aaminsanayeen dhammaan shiicada Iiraan ayaa noqday in waxa weeyaan, Duraan, inuu xagga Israel u shaqaynayay, asalkiisii inuu kasoo jeeday dowladda Iiraan. Waxyaalo badan, Duraanow. Hadda waxa la leeyahay madaxweynaha iyo dhammaan raggaas markaa ku shirayay haddii ay la beegsan lahaa oo si dhaba waddanku khalkhal buu geli lahaa. Waa madaxweynihii, waa wasiiradii difaaca, waa kii baarlamanka. Marka arrin
Jaamacado raalli, madaxweynahan Iiraan madaxweynihii ka horreeyey oo diyaaraddu la dhacday, sida wararku ay sheegayaan, xataa Azerbaijaanta laftirkeeda ka yimid dabcan, saasoo kale isagana loo dilay sida wararku ay sheegayaan oo xanta hoose ay sheegayso. Marka madaxweynahaas madaxweynahan ka naf weyn?
Kama naf weyne. Gobol Azerbaijan la yidhahdo, Azerbaijan ta kama yimin, gobol Azerbaijan la yidhahdo ku tiirsan ayuu ka yimid ahayd, Duran. Markaasi waxa weeyaan xiisad dagaal oo kala dhexaysa waddan toosa may jirin, inkasta oo mar dambe la heli doono. Laakiin hadda waxa weeyaan madaxweynihii dalka u sarreeyey iyo dhammaan madaxda u sarreysay, oo taas waxa ka dambeysay, Duraan, in xukunka ay dhaafiyaan kooxdan oo Iiraan ama waxa weeyaan lagu soo rogo golo maamulo oo kale oo reer galbeedka u xagliya. Marka iminka waxaa weli la baaraya, Durano, in ay sagaalkan inay dowladda u sarreysa madaxweynuhu ku jiro, in dhexdooda laftidooda ay ku jirto waxa weeyaan xog dusin. Marka iyaga dhexdoodii ayaa kala shakisan oo weli baaritaan ayaa socda, waayo cid kale ma ogeyn, Duraan, saacadda uu dhacayo shirkaasi, goobta uu ka dhacayo, inta qofka ka soo qayb galaysa. Israel ma ogaan karayso ilaa ay qof ku yeelato ama xubin ay ku yeelato kooxda xagga ku shiraysa. Marka aad ayay arrintu u murugsan tahay, Duraan. Soco.
Israel iyo weliba Iran iyo Maraykankii wax wada hadal weli ma jira? Adoo soo koobaya, wax wada hadal ah oo arrimahaasi laga furay ma jiraan weli oo ama maxaa soo jirta?
Iiraan way aqbashay, Duran, in wadahadallo layskugu yimaado oo Maraykanka iyo Iiraan oo dalkii Cumaanha dib uga bilaabmo, laakiin shuruudo ayay hadda la hortegaysaa, ay ka mid tahay, Duranow, in xataa Maraykanku ku siinayay gacan in madaxweynaha la dilo. Marka hadda way ka gorgortankii ay Iiraan ay hubkeega ay bacriminayso hadda waxa weeyaan doodeedii way ka weynaanaysaa. Dood waxay noqotay ilaa ammaankii qaranka.
Iiraan in dowladdaba lagaga takhaluso, Duraan. Marka way tegeysaa Iiraan wadahadallada Maraykanka, ajandayaal waaweyn oo markii hore ugu jirin iyo dood aad u weynna hadda way geysanaysaa, xogihii bay ururinaysaa, Duraan. Xogo badanna way haysaayo ay banaanka la tegeysaa. Marka wadahadalladaas way furmi doonaan dhowaan, Duraan, sida uu sheegay Cali Larijani, waxa weeyaan la taliyaha giidka weyn ee Cali Khamenei. Marka wadahadalladu way soo socdaan, Duraan, laakiin sidii hore ma noqonayaan, Duraan. Waxa weeyaan wakaaladan way ka mamnuucday dalkayga, waayo wakaalad u dusinaysa sirta xogta Israa'iil. Marka qaabab kale ayaa loo wada hadli doonaa hadda.
Jaamac, Bariga Afrikaan imaadno, maxaa ka cusub Bariga Africa?
Duraan, Bariga Africa waa in la isku fakada ayuu u dhow yahay xaggii Eritrea iyo Etoobiya iyo Masar, oon ogsoonnahay in biyo xidhaankii furitaankiisa ugu madaxweyneyaal badan uu casuumayo, waa ra-iisul wasaare Abiy Axmed ahaa. Marka xaaladdu aad iyo aad ayay, Duraan, dhaqdhaqaaq ayaa socda. Etoobiya laftideedu isma dhiganayso, way diyaar galoweysaa. Ciidamada Masaarida, Duranow, oo heegan la geliyey kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey Masar, ay Masarna ay waxa weeyaan madaxweynaheega Cabdilfataax Asiisi isagoo oo shir jiraad la qabanaya uu sheegay in arrimaha xataa Soomaaliya in la farageliye uu ogoleyn, iska dhaaf bad iyo berin laga taabtee. Marka arrinta aad ayay isku bedeshay. Madaxweyne Xasan Sheekh ma tegi doonaa furitaanka biyaha webigan Abiye dhaankiisii la buuxiyey? Ma ka qayb geli doonaa isagoo hadda u tegay Siisi? Marka arrintu waxa weeyaan dowladaha jaarka Etoobiya laa aad iyo aad ayay Masar rabtaa inay galaangal ugu yeelato. Arrintan aad ayay uga cadhaysan tahay, Duraan. Xidhiirkeyga Etoobiya Eritrea way xoojisay. Marka arrimuhu xaggaas aad ayay u cakiran yihiin. Haddaan u nimaadno Midowga Africa, Addis Ababa, Durano, shir guddoonka hadda waxa weeyaan ama guddoomiyaha guddiga Midowga Africa waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda hore Maxamuud Cali Yuusuf. Mar sii horeysa waxa uu magacaabay afhayeenka guud ee Midowga Africa diblomaasi Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Soomaaliya oo IGAD kasoo shaqeynayay. Maantahaana waxa uu magacaabay wasiirkii arrimaha caafimaadka ee Jabuuti ee hore, mudane Cali Yacquub, oo u magacaabay ergeyga joogtada ah ama danjiraha joogtada ee Midowga Africa u fadhiya Europeanka Union, ay xaruntiisu ay tahay Brussels, dalka Belgium. Marka arrintaasna waa arrin guul usoo hoyatay Geeska Afrika iyo waxa weeyaan dadka Soomaalida dhammaan, maadaama ergey
Waay, Jaamaca, waa saddex xil.
Maadaama ergey
Raallah, Jaamac, waa saddex xil oo guddoomiyaha marka laga soo bilaabo, hayeenka marka lagu xoojiyo, wiilkan reer Jabuuti, wasiirkii hore caafimaadka ah, isna EU-da, wakiilka EU-da. Waa saddex culus. Horena Soomaalida noocaan oo kale uma qaban intaan la ogyahay. Saas miyaan ahayn, Jaamac? Weli hore uma qaban Soomaalida saddexdaa xil, kasoo bilow Maxamed Cali Yuusuf hadda xilalkan uu ku magacaabay rag wiilashan dhalinyarada.
Duraan, ku-xigeenna kamay noqon, inay ka noqdaan maane, ku-xigeenna kamay noqon. Waxa weeyaan ama afayeen ku-xigeen ama danjir ku. Marka arrimahani, Duraan, waa dardar ballanqaadyo badan uu sameeyey Maxamed Cali Yuusuf in Geeska Afrika iyo Bariga Africa uu iska dhex arko. Waxa weeyaan Midowga Africa ay waxa weeyaan u soo jeesatay hawadiina midowga. Ta labaadna mahadnaq waxa weeyaan dowladahaas barbar taagay iyo East Africa, Duraan, qaraaro badan oo waxa weeyaan Maxamed Cali Yuusuf intaa hadda uu joogo oo lagu ammaanayo ayaa jira, Duraan, hadday noqoto xagga Israel iyo hadday noqoto xaggan waxa weeyaan dadkan laga roonayaasha. Marka qaraaro badan oo lagu bogaadinayo ayuu qaatay guddoomiyaha guddiga Midowga Africa, uu dhaqaalana ugu yabohayo ciidamada Soomaaliya iyo in ay isdhimin dalka Carabta, gaar ahaan galaangal xoog, isaga oo cilaaqaadkiisu aad u dhisna, Duraan, soco.
Way, dhanka Soomaaliya waxaa ka cusub oo hadda karkarahaya dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo, shirka ka socda magaalada Laascaanood. Reer Jabuuti, Bariga Afrika see u arkaan shirkaas?
Duraan, waxa weeyaan aad waa dad Soomaaliya oo aad ula socda siyaasadda Soomaaliya. Hadda adduunkina wuxuu noqday guri qura ayuu noqday, maadaama idaacadihii iyo TV-gii qura laga daawanayay hadda meesha ay kasii baxayaan oo barihii bulshadu Duraan, meel kasta oo Soomaaliyeed wixii ka dhaca uu guri kasta Soomaaliyeed adduunka uu gaarayo. Jabuutina kuwaan bay ka mid tahay arrinta SSC Khaatumona aad ayay ula socotaa, maadaama ammaanka gobolka iyo ammaanka mandiqada hadday noqoto dagaaladii ay wada galeen Somaliland isha ay ku hayso oo aad iyo aad ugu baaqayso waxa weeyaan in xasilooni iyo nabad shir kasta oo Soomaalidu aayaheeda ay ka tashanayso. Aad ayay waxa weeyaan dadka reer Jabuuti ula socdaan in ay noqdaan dad maamul leh oo samaystay oo ka qayb galaya maamulada horey u jireenna, Durano, inay wanaag kusoo kordhiso maahine kolley wax ay u dhamaysa ma jirto. Dadkana waa dad iyagu masiirkooga qararaya, waa dad intaasoo ku dhan, Duraan, u halgamaya qadiyad. Maanta hadday dhammaan garaadadoodii iyo salaadiintoodu isku raacdo inay noqdaan dowlad goboleed, Duraan, waa tuu aad u farxad gelinaysa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Inta de ajenda waxa weeyaan siyaasadeed lahayn, Duraan, inta ajenda siyaasadeed lana aad ayay uga xumaanaysaa oo gobolle inay ka go'aan diidan, laakiin wadarba isku geeyo dad Soomaaliya oo maamul samaystay oo nabad ku nool, Duraan, in lagu farxo wanaag maahine wax kaloo ay soo siyaadinayaan ma jirto. Hadday noqoto ta federaalka iyo hadday noqoto tan maamul goboleedada, aad ayay Soomaalidu uga soo daashay, Duraan, dagaal iyo inay adduunka ka hadho, laakiin inay adduunka la jaan qaado 2025-ka, maadaama aan ku faanayno maanta midowga iyo Africa inaan u sarreyno, inaan isla sii hadhna inaku maaha, in ergeyna loo soo diro maaha, in ciidamada Afrikaana in inaku wada tashano weeyaan, Duraano. Marka aad iyo aad baa loola socda, Duraan, arrinta shirka ka socda Laascaanood.
Hambalyaanu leenahay shirkaas Laascaanood ka socda. Dabcan waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo maaragtay in uu ku dhammaado haddii awoodda Ilaahay idmo, xaaladaasuna aysan noqon xaalan gacan ka hadal ama deriska iyo dowladda iyo maamulada deriska aysan halkaas waxba ku dhex marin. Anigoo Abdurrahmaan Cabdullaahi Shurwac, intana barnaamij soo gabagaban waxaan leenahay follow, like, share iyo weli subscribe. Aniga iyo Jaamac wada jira waxaan leenahay sidaas iyo nabad gelyo.